Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta dhagax dhigay deyr loo sameynayo dugsiga hoose dhexe ee magaalada Kalabaydh, kaasi oo ay dhisaysa xukuumadda Somaliland. Halkaasina waxaa ugu horeyn ka hadlay badhasaabka gobolka.
Hawshan waxaa iska kaashaday wasaaradda maaliyadda oo runtii iyaduna waxbarashadoo iskaashadana runtii ay wax ku dartay waxbarashaduna.
Iyo badhasaabka gobolka waxaanu isla qaadanay inuu noqdo mashruucani mashruuc iskaashiya oo wadajir lagu sameeyo oo dowladda dhexena wax.
Waxyaabihii Kalabaydh ay nagu saluugayeen inteedii badnayd aanu isleenahay waad qabateen, oo markaanu soo galna maxaad noo qabateen lana lahaa waxa maanta.
Dhahday bulshada reer Kalabaydh badbaadada ay badbaadiyeen, maxaanku idhahdaay, dhulka intaa leeg aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Dugsigaa hoose dhexe Kalabaydh oo loo sameeyo dayr lagu ilaaliyo dugsiga, lagu ilaaliyo ubadka, lagu ilaaliyo carruurta, inaynu maanta dayrkii u xidhno oynu dhagax dhigno, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Lagu ilaaliyo ubadka, lagu ilaaliyo carruurta, inaynu maanta dayrkii u xidhno oynu dhagax dhigno, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maanta waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe oo la dhagax dhigayo deyrkii weynaa ee ballaarnaa ee baahida xooglaa loo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.